Marka koowaad waan idin salaamayaa dhammaan maamulayaasha, agaasinka guud, agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan ciddii kasoo qayb gashay xafladdan. Marka labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan aada ugu farxay kelmadday kasoo jeedisay halkan Qatra. Kolley waan idinku cusbay, laakiin intaan joogay Qatra waxay ka mid tahay dadka aan sida quruxda badan isu baranay, shaqadeedana aan aada uga helay. Waxaan iminka isweydiinayey, maadaama Qatra iyadoo abaalmarintu ay soo diyaarisay, teeda ayaa diyaarin doona, waayo waa madaxii shaqaalaha, laakiinse waa qofka ugu firfircoon inta shaqaalaha aan arkay. Maalin dhaweydan anoo la kaftamay ku yidhi, "Qatraay, adiga iyo saddex qof oo kale oo ii yimaada, waxaad ii soo jeedinaysaan anigoonan akrin ayaan sii saxeexa, sababtoo ah kelmadihiina ay deeqaba." Waayo qofku way ka muuqataa dhaqaniyan iyo caqliyanba mas-uuliyaddu. Marka waxaan leeyahay maantu Qatra abaalmarinada ay soo diyaarisay aaday ugu mahadsan tahay. Intaa in ka badan ayadan u qalantaa. Insha Allah waynu u diyaar garoobi doonaa agaasinka guud haddaan ka mid ahay. Marka labaad horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulayaasha ka kala yimid iyo korjoogayaasha ka kala yimid laamaha kale ee baanka, ayagoo safar dheer soo maray, ajiibay amarkii aynu ujeedin ama codsigaygay. Aadna ugu mahadsan tihiin waktigiina aada soo hurteen iyo codsigay aad ajiibteenba. Maanta kolley kulankeenu wuxuu daaran yahay waa isbarasho, isxog waraysi. Maanta wax kaloo dee aniga shaksiyan markaan naftayda ka hadlay, agaasinka kale aanan ka hadlin, dee xog badan meeshii kama hayo. Dhowr laamaha galbeedku saddexaan soo maray, Borama iyo Wajaale, Gabiley. Saddexdaasna wixii aan ishayda soo qaban karaysun baan soo arkay, laakiin xog badan oon u baahanay. Qofka wuxuu go-aan qaataa markuu xog helo, wuxuu wax maamulaa markuu xog helo. Marka kolley bishan ugu horeysaba waxaan u baahanaya inaan horta xog ururin sameeyo, sidee wax u socdaan, sidee wax u jiraan, meesha sideeba u shaqaysaa. Waxaan kaloo idinkaga baahanahay soo dhaweyn badan, waayo soo dhaweyntu ma aha soo dhawowun. Xoogaa waxaa idinkaga baahanaya shaqada inaad i bartaan. Waad iga khibrad badantii. Maanta kan ugu hooseeya shaqaalaha banka way iga khibrad badan yihin, sababtoa constitutionkan aan soo dhexgalay, institutionka aan soo dhexgalay wuu igaga soo horreeyey, wax badan oo arkayay. Meel waliba dhaqan ay leedahay. De waayo barta aan ka imid ana iminka bulsho la macmilku ama xagga fieldka educationku, de muddo waxaan ku jiray, waxaan soo galay 2022, 2002gii, waa 21 sano ayaa macalinimada ku dhex jiray. Maanta haddii wax laga weydiiya xagga waxbarashada, si fiican aan ku wanaagsanahay oo fikir fiican aan ka dhiiban karaa. Laakiin markii bank la yidhaahdo, for the first time aan horta in aan dee wax waan soo qabtay oo waxaa jirta bankan microfinancekan ka nidaamka ay ku shaqeeyaan baa anigaa dejiyey oo shaqaalihii u tababaray. Qolooyin kale on consultant aan ka ahaana way jirta, laakiin bankeenan khibrad badan kama haysto. Marka waa idinkaga baahanaya inaad information badan ay siisaan iyo update garaysaan, kan ugu khibradda hooseeya iyo kan ugu sarreeyaba. Marka taasi waxaan leeyahay xog badanna insha Allah waa idinkaga fadhiyaa. Tan kale ah wada shaqaynta waa kelmadda aan hadalkayga insha Allah aan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo, waayo waxba ma soo kordhinayo maanta o dhan un hadlaa, laakiin dhowr kelmadooda ugu muhiimsan, dad badanna kolley way sugayaan, arrimo badanna waynu ka wada hadli doonaa. Maamulayaashuna gaaraynu isu noqon doonaa markii insha Allah ay kulanka dhamaado. Wada shaqayntu intaan soo shaqaynayey waxa ugu muhiimsan ay shaqo ku hagaagi karayso oo dadkoo wada shaqeey, in la helo team work. Waxaan xoogga saari doonaa hadduu Alla idmo, wixii horumara waa arrin gaara, wada shaqayn fiican inaynu yeelo, waayo wada shaqayntu qalbigay ka timaada. Dadku hadday si friendly ah oo walaalnimo ku dheehan tahay loo wada shaqeeyo, shaqadu way hagaagtaa. Laakiin shaqadu waxaa dabraa dadkii on wada shaqayn fiican ka dhexeen. Wada shaqayntu waxaa furo u ah waa diinta.
Qofku hadduu diin leeyahay, wada shaqayntiisu hagaagaysa, waana qof la afgaran kara. Waxaad isku ogaateen iyo ballantaad gasheenna waad ugu imanaysaa. Qofku hadduu iimaan leeyahay, wixii lagu aaminay waa loogu imanaya, wixii lagu aaminay ee loo dhiibay. Waayo waxaynu ka shaqaynaynaa waa finance, waa lacag. Lacagtuna waxay u baahan tahay aaminaad badan, waxay u baahan tahay ilaalin badan, way eed badan tahay. Maanta xafiiskayga warqadda soo gaadhaa, shaqaalo badanna waa arrinkaa way yaro dhibsadeen. Warqadda soo gaadha waxa weeyaan 10,000 oo jeeraan ka fiirsada, waayo wixii waa finance. Anuu sidaan ku aqaanana dhaqaaluhu taxadar badan u baahan yahay. Marka taasi horta qofka inuu wax iimaan yeeshaayo waxani iyo wixiisii iyo wixii dadka kala gartaa waa mid muhiima. Taasi haddii la helo wax badana hagaagaya. Waxa weeyaan sharaftu qofka bini aadamku inuu isagu sharaftiisa ilaashadaa isagay u wanaagsanta. Waayo maanta waxaynu halkan ku wada fadhinaa, qofka inoogu weyn waxaan u malaynayaa 60 kama gaadhin, waa dhalinyar. Marka soo sidaa maaha, maadaama sidaa ay tahay, qofku waliba wuxuu hiigsanayaa han weyn oo mustaqbalkiisu is leeyahay yeelo mustaqbal iftiimaya. Sida laajligeedu taasina waxaa lagu gaari karaa qofkoo sharaftiisa ilaashada. Haddaad sharaftaada ilaashato, hankaagana wuu kuu rumoobi, tee sharaftaadina mustaqbalkaagana wuu hagaagay. Laakiin haddaad bartan imanka aad ka shaqaysaa, positionka aad joogto, aad si qaldan u isticmaasho, waxaad ogaataa taada dambe unbay saameyn ku yeelan mooyaane banka waxba ma noqonayo. Hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmadda ah kartidu, iyaduna oo qodobadaydan imankaan ka hadlay ku jirto. Qofka inuu karti u yeeshaa shaqadan uu qabanayo, qof kartidii leh, wixii kusoo kordha xamili kara, wixii uu qaban karana sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaa u fuliya, waxa weyan shaqadiisay qurxinaysaa. Marka anuu horta hadalkayga waxaan kusoo gebagabeyn lahaa, waxaynu si fiican insha Allah si fiican u wada shaqayn karaynaa markaynu waajibaadkeena saaran u wada gudano. Waxaan ehel nahay dadku shaqada u wanaagsan. Weligeena dabciga waan lahaa, maalinna institutionka aan lahaa igalamuu shaqayn qof ehelkayga ah. Waan jeclaa inuu igala shaqeeya, laakiin waxa weeyaan shaqadu qofka ayada ayaa u baahan. Macnaheedu shaqadan iminka aynu qabanaynaa, haddii maanta anigu agaasinka guud la iisoo magacaabay, agaasimihii guud ee banka la iisoo magacaabay, haddaanan kartideeda lahayn shaqadan ma fadhin karo. Marka shaqadu qofku way issheegaysaa, isma qarinayso. Marka waxaan leeyahay waxaynu walaalo nahay oo saaxiib nahay oo ilmaadeer nahay oo ehel nahay qofka shaqadiisa ku wanaagsan. Qofkaas wuu iga duwanaanayaa, wuuna igaga soo dhowaanayaa dadka kale. Marka insha Allah aadaad u mahadsantihiin. Guddoomiyahana waan salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenka si lamid ah, waana dadka aan shaqada badana isweydaarsano insha Allah, waana dadkaan isugu jecelnay faanka, waana dadkii ugu soo dhaweey. Aadayn u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.